Su-aal laysoo weydiiyey, gabar baa waxay tidhi, kolley gabdhaha xaggeeda inay ka timid baan u malaynayaa: "Asalaamu calaykum shiikhow, masaajid aan ku tukanaya ayaa waxaa la ii sheegay ninka tujinaya inuu yahay suufi qabuuriya. Waxaan go'aansaday in aanan ku daba tukan ee caqiidadiisana dadka uga digo. Ma ii bannaantaha, shiikhow?" Haa, mushrik baa dadka uga digaysaa. Waxaan ka hadlaynaba waa maxay? Mushrikiinta dadka ka cayriya, yaanay la cibaadaysanin. Mushrik weeye, qabuuri, suufi, Ilahay khayrka nin caabudaya, see loo cibaadaysanaysaa? Si marna mar Ilaahay buu baryaya, marna Jiilaani baryaya, maxaa naga dhexeeya? Lakum diinukum waliya diin. Waxaan kala hadlayna maalin walba. Uga dig gabadhaas, hab Allaha barakeeyo, mase wiil waa qaacida soo qortay. Uga dig hebel mushrik waa, ku daba tukanina dheh, waa la yaqaanaa, ka carara dhah. Jazaakum Allahu khayr.